Waxaan leeyahay dhallinyarada qadaadada xiiraysa, surwaallada jeexjeexan leh ee haddana masaajidda soo gelaysa ee tukanaya, isma waafaqsanaa hadalka aad leedihiin 17-ka jeer aad leedihiin Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, jidka nebiyadii, saalixiintii, shuhadadii iyo sidiiqiintii jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni, oo aan ahayn jidka kuwii lumay iyo kuwii markaa loo cadhooday. Haddana madaxaaga iyo maradaaduba ay raacsan tahay kuwii Ilaahay u cadhooday iyo kuwii lumay ee Yuhuud iyo Nasaare ah. Maxay cibaadadiinu noqonaysaa? Mar haddaa wax kala baran weydaan, war salaadda iska saxa, salaadda aqoonu yeesha, oo waxaad tidhaahdaan adeer bal faatixada iga sax, oo atixiyaadka iga fas iga sax, oo ducooyinka iga sax, oo adkaarta iga sax, oo macnahooda ii sheega dheh, si waxaad ku tukanaysa aad u garato. Odayaal waaweyn baan beri waxaan ku idhi, oo reerkayga habaanu meel waxaan fiya 81-kii ba ahayd, meel bay isugu yimaadeen. Markaasaan ku idhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markaad leedihin maxaa uga jeedaa, bal ii macneeya. Way wada aamuseen. Mid baa yidhi anigu Ilaahayna baryaya waanu haystaa buuri. Subxaana Allahi alcadiim. Hadday tawxiidkii halkaa kaa galo oo inaad baryayso uu kaa noqdo, culimmadu waxay dhahay islaamba qofkaasi maaha. Waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudaa inuu jira alla mooyaane, waxaan qirayaa rasuulka Ilaahay Nabi Maxamed rasuulku soo dirtay yahay. Haddaad taa barya u qaadato, islaamnimadaadu halis bay ku jirtaa. Marka bal haddii carabka alle uu naga weynaado wax kale aydaan qaban karayn, war bal inta salaada iyo inta cibaadooyinka laga maarmaankaa saxda oo culimmada ula yimaada. Waxyaalaha muhiimka ah ee qofka ku caawiya istiqaamada iyo toosnaanta, adducaa waa baryo. Ilaahay inaad mar walba barido inuu diinta iyo hanuunka iyo jidka toosan kugu sugo. Maxaa yeelay toosnaanta iyo hanuunku Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay doono Ilaahay isagaa lumin, ku doonana Ilaahay jid toosan ayuu yeeli. Maalinta igu yar tahay haddaanad sunno tukane aad faralka uun tukato, maalmaha aan jumcuu ku jirin 17 jeer ayaa ragcad walba waxaad odhanaysaa ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan, jidka kuwii aad u nimcaysay ee nebiyadii iyo markaa shuhadadii, sidiiqiintii iyo saalixiintii dadkii wanaagsanaaye. Waa Ilaahow nagu sug, taa aan dhahayna Ilaahayow nagu sug weeye, Ilaahow ha naga weecinin weeye. Oo kuwii lumay iyo kuwii baadiyoobay, kuwii lumay ee baadiyoobay iyo kuwii loo cadhooday midna jidkooda aan ahayn. Waxaan leeyahay dhallinyarada qadaadada xiiraysa, surwaallada jeexjeexan leh ee haddana masaajidda soo gelaysa ee tukanaya, isma waafaqsanaa hadalka aad leedihiin 17-ka jeer aad leedihiin Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, jidka nebiyadii, saalixiintii, shuhadadii iyo sidiiqiintii jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni, oo aan ahayn jidka kuwii lumay iyo kuwii markaa loo cadhooday. Haddana madaxaaga iyo maradaaduba ay raacsan tahay kuwii Ilaahay u cadhooday iyo kuwii lumay ee Yuhuud iyo Nasaare ah. Maxay cibaadadiinu noqonaysaa? Waxaan leeyahay dhallinyarada waxaanaa ku dayanaysaan waa laydin xawisheeye, dib u soo noqda oo korkiinna iyo hoostiinnu ha islahaato. Hoostiinni baa madhatay oo faaruq quluubtiinni baa noqotay oo lala wareegiyey. Imaam Axmed wuxuu warinayaa isaguna iyo Xaakim iyo Tirmidi, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu badsan jiray yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gegediyow qalbigayga diintaada ku sug. Yaa Rasuulullaahi bay dhaheen, waa ku rumaynay, waa waxaadna timaan rumaynay, maxay tahay cabsida kugu jirtaa? Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi qulubta addoommadu laba farood oo Ilaahay farihiisaa bay ku dhex jiraan, sida uu doono ayuu.